Guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka iyo geeka fasaxay Ligember oo isuku mid ay gambarka Hoob 080, kaasoo uu horeyinka guulaysaday Fahad Daahir Axmed. Koraasta lite iyo 21-koodii doorashadii waliba laga qabday beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo eh deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Balse gambarka Hoob 080 yaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle waliba uus hore in sheegay intii la xakiyey ka dhawaaqowka natiijada gambarkaasay, yoona xusow mudanta inti saasaataw guddiga doorashooyinka heer federaal ka hor doorashada gambarkan inti lanqoban iyo warqadha ku saareen, waana ka sheegeen intii laayo mar damba doorashada gambarkaasi lanqobada korna. Qoraalka geeka kubahi guddoomiyaha guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka iyo weliba la kashaaciyey intii guddoomiyaha markii uuse dhegmaaladay warbixinada iyo siyeen xubno kale ee guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka ee ka saabsanaatay lita gamber ee doorashada qowda Beledweyn, uuse go-aansaday intuusa fasaxa guutaan gambareedaas oo uusu ku mid ayay Hoob 080. Samsamaad Aliyow, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.